Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Muuqaalka noo la gareeya si saaxiibo kala duwan u gaaro. Maanta jaraa'idada markii aan fiirino, Spain oo kaleeta iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska aad u kala duwan, laakiin intaba arrimaha suuqa laga hadlayaa. Gudaha Talyaaniga markii la aado kale, nimankii Inter oo foorjo ama jacan caadiyan ku dhacda la hadalhaya kadib markii laga dulqaaday Bremer iyo Dybala hal toddobaad gudihiisa. Spain markii la aada, Barcelona dabcan waxaa ognahay guusha ay gaareen, laakiin ciwaanka ee dabcan jaraa'idada soo daabacaan waxay tahay ninkii Cesar Azpilicueta Barcelona ku biirayo xilli dabcan ninka Jules Kounde ka quusanaya. Sidoo kale gabdhaha Spain la dhiirigelina maadaama caawa Ingiriiska la ciyaaraan kulan ka tirsan Eurada quarter finaalihiisa. Sidoo kalena Ingiriiska markii la imaaday, ciwaanada waxaa haysta Neymar sheekadiisa oo Guardiola uu soo gabagabeeyey, walow Paris ay wadaan qorshe kale oo dabcan la ogaaday, laakiin Guardiola ka hortagay. Sidoo kalena coverska jaraa'idada waxaa ka muuqda Harry Maguire oo taageerayaasha Manchester iska celiyay, sababta waxaa la ogyahay markasta uu kubadda shalay qabsadaba kulankii ay la ciyaareen Palace waa lagu oorinayay, laakiin performancegiis aada u sareeyay, macalinkii ciyaartooydana way garab istaageen. Bal gudaha Spain aan ku bilaawno, maxaa jira ajada maanta ka muuqdo dhankaasi shabakad Sport? Markii aan firino, waxay leeyihiin ama ay soo qaateen Barcelona oo bilaab howlgal kusoo qaadana Cesar Azpilicueta. Waxay Azpilicueta iyo Barcelona hore heshiis wada gaareen 2 sano contract inuu qaato iyo sanad kale uu ku dari doono. Nin marka 30 sano mar hore sii dhaafay, 3 sano contract cid uu dabcan ku doorsanayo malaha. Sidaa darteed haatan Barcelona iyo Chelsea waxaa u socda direct talks, wada xaajood si toos ah oo la rajaynaya toddobaadka inuu soo idlaan doono si difaacan uu Barcelona ugu biiro. Waxayna ku qaadan doonaan 8 milyan oo euro meelahaas ayaa leeyahay. Dabcan Chelsea waxay ku rabaan 10 milyan, laakiin 5 milyan toos loo siin doonaa, 3 milyan gadaal laga siin doonaa, sida haatan ay leedahay shabakada Sport. Waxay kaloo Sport qodob ka soo qaateen Xavi oo mar labaad loo diiday fiisaha Maraykanka ku geli lahaa. Toddobaadka hore Barcelona uu ka haray fiisihiis, waxaa loogu diiday hadda kahor socdaal inuu ku tagay gudaha Iiraan. Process kale uu maray, special wuxuu dalbaday fiisa waa loo soo diiday. Waxaa leeyahay marka hadda shaki weyn ku jira Xavi inuu ka gaari karo kulanka El Clasico Axadda ay wajahayaan dabcan Real Madrid iyo Barcelona iska hor imaan doonaan. Xitaa waxaa le ciyaarta ugu dambeysa ee socdaalka Maraykanka kusoo gabagabeynaya Barcelona 27 bishan July la ciyaarayaan kooxda Juventus xitaa macquul umaha, maadaama reject kale uu la kulmay. Processka fiisaha qaaska lagu dalbada Maraykanka waqti u baahan tahay, mana kusii jiro qof taga dalalka Maraykanka black list ugu jiro sida Iiraan oo kale. Marka Xavi waxaa leeyahay Barcelona ma midoobi doonaan sida u badan tahay. Waxay kaloo jaraa'idkan Sport ay leeyihiin Barcelona weli ma iska quusan Jules Kounde, laakiin waxay leeyihiin dalabkii Chelsea laga diiday iyo Blues oo dheh mar labaad lacag kalan bixinayna, dalabkan sare u qaadana. Taas waxay ka dhigan tahay marka ninka Laporta inuusan awoodin lacagaha Chelsea inuu kula tartamo. Sidoo kalena waxay Sport coverkooda ka muuqdo ama ay soo saareen De Ligt oo ay dhaheen Juventus lacagtii faraha badneed laga siiyey, ayagana waxay kusoo qaateen Gleison Bremer. Sidoo kalena waxay leeyihiin Bayern lacagtii dabcan ay ka heleen ninka lagu magacaabo Lewandowski ay lacag ku kabeen. Hadda ka horna waan ka hadalnay businessada qaarkood inay isku xiriiraan sida De Ligt businesskiisa iyo Lewandowski, haddana wuu hirgaleen. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay soo bandhigeen, waxay leeyihiin waa kanay dhan isagoo dhoola cadeyna, waa ninkii Lewandowski ahay oo dhoola cadeynaya kadib markii xalayta lasoo bandhigay tababarkan uu bilaabay. Liwo wuxuu leeyahay waan joogaa, waxaana diyaar u ahay kooxdan caawiy, ayuu ka dhawaajiyay weeraryahankan dabcan Boolishka ah. Sidoo kalena waxay leeyihin waxaan ka xunnay Xavi in loo diiday mar kale dalkugalka ama fiisi uu rabay inuu gudaha Maraykanka ku galo. Haddaan fiirno shabakadaha Madrid kasoo baxaana, 100% waxay garab taageen gabdhaha Spain oo caawa la ciyaaraa markii la fiiriya gabdhaha Ingiriiska. Jaraa'idka Marca waxay dhahan Spanish power, awoodda Spain ha shaqeyso. Waxay dhahan martigeliyaal iyo taageerayaal fara badan ay wataa ma naqaano, caawa waan reebi doonaa ay ka dhawaajiyeen gabdhaha Ingiriiska kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika oo lagu daafuraya kulamada bugbaxda ee qaramada Yurub oo Ingiriiska ay martigelinayaan. Waxay kaloo jaraa'idka Marca qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Lewandowski oo lasoo bandhigay big starka ah iyo Cavani oo aqbal inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Shabakada AS markii aan fiirin, ayagana waxay coverka siiyeen gabdhaha Spain. Waxay dhaheen operationka caawa bilaaban doona waa inaan geesiyaal iska dhignaa oo aan meel saarnaa gabdhaha Ingiriiska awoodda badan. Waxay qabaan shabakada AS haddii caawa gabdhaha Spain ay badiyaan in koobka ku guuleysan karaan. Ogaadan Spanishka mar walba favorite aan tartanka markuu bilaaban ayaga loo saadaalinayay, laakiin qosol kujab waxay noqdeen markii ay Jarmalka wajaheen oo awood looga badiyay ciyaarihii group stageka. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ka hadleen shabakada AS madaxweyne Laporta oo gacanta kusoo dhigay Cesar Azpilicueta, laakiin ay ku adkaanaysa qaadashada Jules Kounde, halka dabcan ay leeyihiin kooxda Madrid waxaa soo dhawaatay markii ay ciyaari lahaan kulankooda kuwaad pre-seasonka. Sidoo kale tan waxay leeyihiin waxaa laga fikiraya Axadda kulanka ay wajahayaan Real Madrid iyo Barcelona. Ciyaartaas waxay tahay ciyaar Ancelotti kooxdiisa isku diyaarin doonto. Intaas ayaan kaga gudbaynaa sheekooyin gudaha Spain ka jiro. Bal markaan aan taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Talyaaniga waxaa maanta la forjanaya Inter Milan. Waxaa leeyahay madaxweynaha inka iskale Zhang waxaa la ogaaday statementiga lacagta uu xisaab xirka u gudbiyeyba waxaa ku qoran bal lacag 250 milyan oo euro deen inay ku taagan tahay, halka dabcan loo malaynaya asiga inuu haysta lacag guud oo revenue uu soo galay. Deymaha ku taagan odaga marka nax awgeed wuxuu dhahay Bremer lacagtiisana kuma daraay, Dybala mushaar uma hay, taasoo keentay marka in laga dulqaaday Inter Milan.
Saa darteed shabakadaha Talyaaniga maxay leeyihiin? Haddii aan ku bilowno shabakada caanka Tuttosport, waxay Juventus operationkii qaadeen waa shaqeeyay. Interna waxay meel saaray Derby d'Italia gudaha garoonka lagu yaqaanay ayaa banaanka garoon ka dhacay, taasoo keen dabcan marwada duqda inay garaacaan leeyahay. Haatan dabcan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan xifaalta xoogan kala dhexeeyo Bremer ay gacanta kusoo dhigeen oo ay ku qaateen 41 milyan euro toos u bixiyeen iyo 6 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Wadarta guud waxaa kaga baxday 47. Ciyaaryahankana 5 sano contractia la siiyey, sanadkiina wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro. Isku soo duub, waxay ka dhigan tahay lacagtii De Ligt oo 80 milyan oo euro inta badanba waa la qarash gareeyay, ilaa iyo 60 milyan ka badan, 70 milyan ka mid waxay ku qarash gareen operationka Bremer. Saa darteed marka Juventus lacagteeda shaqeysa, intan lacag la'aan lagu dilay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen xalayto Dybala oo daawanaya kulankii Roma ay ciyaareen, xilli Jose Mourinho uu ka dhawaajiyay superstarka inuu si weyn u caawin doono kooxdiisa. Waxay kaloo dabcan ka hadleen jaraa'idka lagu magacaabo Tuttosport ay soo qaateen operationka uu wado ninka lagu magacaabo Max Allegri. Intaan kuma eg haddii Bremer gacanta kusoo dhigay, markaan wuxuu rajeynaya Alvaro Morata kooxda dib in lagu soo celiyo, Nikola Milenkovic Fiorentina laga keeno, kadib ay Juventus suuqa ka bixi doontaa. Shabakada caanka markii aan firina ayagan lagu magacaabo Corriere dello Sport oo Roma kasoo baxaan, waxay soo qaateen coverka dhexe siiyeen Dybala oo daawanaya xalayto kulankii dabcan ay ciyaareen kooxda Roma. Kadibna ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu warbaahinta u sheegay inuu sugi laaya gudaha garoonka inuu galo si uu kooxdiisa u caawiyo. Waxay kaloo dabcan dhaheen Jose Mourinho oo sameynay ama dhisaya naadi awood badan oo aan iska celin karin. Dhinaca kalena waxay ka hadleen Juventus oo Inter Milan ku baashaashay kadib markay ka dulqaadeen Gleison Bremer. Waxay kaloo leeyihin bilowga toddobaadkan Inter Dybala waa laga dulqaado oo waxaa ka dulqaaday, ka dhawaajiyeen daawadayaasha qiimaha badan, naadiga Roma. Saa darteed toddobaadkan waa toddobaad qarab u yahay. Beppe Marotta wuxuu ka xun yahay milkiilaha Inter Milan in dabcan Steven Zhang uu kooxda garab istaaga. Ninkan wuxuu garab istaagay asigaba lacaga deen ah 200 milyan oo euro, 250 milyan oo euro ka badan lagu leeyahay. Saa darteed marka xaaladda Inter Milan ma qumano. Ninkii kooxda iskale haddii deen lagu leeyahay, waxaa la leeyahay dabcan kooxda khatar badanaba ka jiri kartaba. Weliba xataa warbaahinada qaarkood waxay leeyihin ninkan ama ninkii noqdaa oo kaleeta le Master Leo kale oo lacagtii been abuurka Inter ku gatay, AC Milan ku gatay dhowr sano ka hor, markii dambena kambaniga Amerikaanka Elliott ee gacanta Milan ee gashay. Marka waxaa leeyahay asa hadda waxaa laga shakisanya Zhang iyo kambaniga Suning Group, marba haddii 250 milyan oo euro deen ay ku taagan tahay, sida Corriere dello Sport ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan fiirin karnaa Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dodo oo Fiorentina kusoo biiray. Braziliankan wuxuu ka imaaday Shakhtar Donetsk, wuxuuna doortay ku biiritaanka Viola, ayagoo kusoo qaateen 15 milyan oo euro. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen marka waa niyadjabka Inter oo inay toddobaadkani fashilmeen, dhaqaalahoodana khatar ku jira, marba haddii ninkii iskalaha deen lagu leeyahay, ayagoo u jeedaan ciyaaryahanka heshiiska ay la galeen Bremer waa laga dulqaaday. Sidoo kalena Dybala mushaar ahaan ku waayeen. Waxaa la leeyahay sidoo kale Skriniar difaacooda Slovakiankan ilaa hadda cid ka iibsata ma lahan. Xaaladda Inter Milan ma qumano, laakiin maalmaha nagu soo fola laga rabaa mas-uuliyiinta Inter iskale inay hadlaan oo kooxdan tashuushka shakiga ku jira meesha ay ka saareen, maadaama leeyahay milkiilayaasha kooxda deen lagu leeyahay, khatar badana jiri karto. Waxay kaloo La Gazzetta Sportiva ka hadleen, soo qaateen agaasima Maldini oo socdaalkiisa ku tagay dhankaasi Belgium guul kusoo ilaaday. Charles de Ketelaere Milan iskale, heshiiskan waa lagu kala baxaa, sida haatan ay soo daabacday La Gazzetta Sportivo. Club Brugge waxay aqbalay inay qaataan 35 milyan oo euro. Wiilkan wuxuu doortay Milan, mar hore wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga. Saa darteed marka Milaneska waxay gacanta ku dhigeen mid kamid targetka ugu weyn xagaagan suuqa ay ka lahayn. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen daawadayaasha badan oo ay leeyihiin oo dabcan si gaara kaga hadleen arrinka ku aadan suuqa Talyaaniga. Waxay leeyihiin Juventus waxay noqotay the power oo suuqa awoodda kule xagaagan. Summer signing ay sameeyeen looma dhawaan karo. Dybala iyo iraade Pogba iyo Di Maria bilaash kusoo qaatay, inkastoo Dybala ay lumiyeen. Waxaa intaas dheer saxiixdaada ay sameeyeen innaba caadi maaha, ayagoo Gleison Bremer gacanta kusoo dhigeen, sidoo kale soo wataa Morata, Nikola Milenkovic. Juventus waxa la iskama celin karo. Sidoo kale tan Nicolo Zaniolo waxaa laga yaabaa xitaa inuu kooxdan kusoo biray. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Juventus oo noqdeen powerka Talyaaniga, awoodda suuqa way soo ceshteen, laakiin gudaha garoonka markii la galo waxay ay sameyn doonaan waqtiga u deyn doonaa. Bal markaana Ingiriiska tagna, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanada waxaa haystaan Harry Maguire iyo Neymar, laakiin waxaan ku bilaabnaa covers. Waxaa ku xadhan Harry Maguire oo taageerayaasha Manchester meel iska saaray shalayta kulankii Palace ee United kaga badiyeen 3 gool 1. Inkastoo kooxda ee baashashaal ciyaareen, waxaa jira barasha saarnaa, sababtoo markastoo kubadda qabsado lagu oorinaa qof kale mahane waa Harry Maguire, laakiin taageerayaasha hadda meel iska saaray. Shalay si qurux badan u ciyaaray. Ten Hagna wuxuu sheegay kabtankiisa inuu garab taagan yahay. Ciyaartooyda qaarkood United waxay dhan wax la yaab nagu noqotay in Harry Maguire weli taageerayaasha ay target ka dhigaan xilli kooxda ay soo kabanayso, bandhigooda uu fiican yahay. Marka odaga Harry Maguire wuxuu diidan inuu isdhiibo, kaalintiisa u qaadana, shaqadiisana u wataa, laakiin waxaa leeyahay dabcan culayska taageerayaasha ku hayaan ma wuxuu ku ekaan doonaa ciyaaraha dabcan pre-seasonka, mise waxaa leeyahay horyaalka markuu bilaabo 7da Agost Old Trafford kulanka ugu horeeya ay ku wajahayaan Brighton waa loo soo wareejin doonaa? Taas waxay qaadan doontaa waqtigeeda qaadan doontaa. Waxaa kaloo dabcan coveriska jaraa'idada Ingiriiska laga hadlayaa ninkii odaga ahaa CR7 oo la leeyahay xataa waxaa macquula Manchester activation inuu ku sameys qandaraaskiisa. Waxaa ballanka ahay maadaama United hal sano kordhin karto, hadda hal sana qandaraaskiisa ku dhiman, sanad kale inay ku daraan oo automatic la Ronaldo.
Kooxda wuxuu sii joogayaa ilaa laga gaara 2024, taasoo culays xoogan CR7 ku noqon karto. Waana sida dabcan haatan Ten Hag iyo maamulka United ay maagan yihiin in CR7 meesha uu tegi lahay qandaraaskiis wax lagu kordhiyo, walow laleeyahay dabcan Ten Hag uu isku tashto, projectigiisa wuu socdaa. Haddii aan fiirno qodobada gossipkane, ciwaanka ugu horeeya soo qaadan karno wuxuu yahay ninkii Neymar ahay ayaa la sheegay haatan in dabcan uu ku biiraa Man City, balse barnaamijkeena Live Trends waxaan kusoo qaadanay Guardiola arrinka inuu ka hortagay uu gebi ahaan beeniyo. Shabakada caanka Le Parisien sheekada marka hore soo daabacday oo Paris Saint-Germain waxay ku dhaheen dhigooda Man City: "Neymar naga qaato, 30 jir ah, waxaa nagu soo wareejisay Bernardo Silva oo 27 jir ah." Laakiin Manchester City arrinkaas markii Guardiola u gudbiyay maamulkooda, wuxuu dhahay: "Neymar ima soo galo." Bernardo Silva in Neymar uu ka dhawaajiyay ninkan shaqada badan qof aan dabcan ku bedelanayo ama ku dhaafsanayo ma jirto. Marka aragtidiina ka dhiibta in Neymar maanta le Bernardo Silva lagu bedesho, laakiin Manchester City iska diideen, Guardiola uu dhahay nama soo galo. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayagan dhigooda Ajax waxay weydiiseen suurtagalnimada looga iibin kara Antony oo 22 jiro Man United ee dooneyso, xilli ciyaaryahankan kooxda Ajax ee duldhigeen qiimo lacageed oo gaaraya 70 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Chelsea Football Club ayaa sheegay inay sare lacagta u qaadi doon ilaa iyo 65 milyan oo euro gaarsiin doonaan si ay Jules Kounde gacanta ugu soo dhigaan, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea wadaxaajood kula jiraan kooxda Paris Saint-Germain weli wuu socdaa, inkastoo Paris ay dalbanayaan in ka badan 50 milyan oo pound, haddana Blues waxay ku doonayaan 26 jirkan lacagtan ka hoose, sida Standard ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Chelsea isku dayeysa dalab rasmi inay ka gudbiyaan Frenkie de Jong oo ay Barcelona kala xaajoodaan 25 jirkan. Maadaama Blues ee Champions League ciyaaraysa, waxaa macquul ah De Jong inuu aqbalo soo aadista dhankaasi Stamford Bridge, sida haatan shabakada lagu magacaabo Relevo ay soo daabacday, The Mirrorna ay soo xiganayso. Dhinaca kale, Spurs weli suuqa ma aysan ka bixin. Haddii lix sax ay sameeyeen, markaan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo oo Roma u ciyaaro, 23 jir ah, iyo sidoo kale Memphis Depay oo Barcelona u ciyaaro, sida haatan Corriere dello Sport iyo Calcio Mercato ay soo daabacayaan iyo Football London ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka la soo daabacaya kooxda kubadda cagta Chelsea ogolaatay inay fasaxaan Cesar Azpilicueta, waxaana lagu wadaa toos inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ku qaadanay 8 milyan oo euro. Sheekada Spain ee daabacaysa gudaha Ingiriiskana waa laga hadalhayaa. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karaan waxaa qaybka Arsenal ayaa la sheegay dabcan inay qaadan karaan Manuel Akanji oo Borussia Dortmund u ciyaaro, kaasoo qandaraaska haatan ka dhacay 27 jirkan eh. Ciyaaryahankan waxaa la xitaa Man United ayaa doonayso, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jesse Lingard waxaa le qaar kamid ah kooxaha dhankaasi ka dhisan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabi dalabka heesta, laakiin 24-ka saac nagu soo folo go-aan uu gaari doona hadduu Premier League uu sii joogayo, xilli miiska u saaran dalabyo kasoo gaaray Nottingham Forest, West Ham United, sida shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Billy Gilmour oo Chelsea iska leedahay, Scottishkan 21 jirka. Waxaa la sheegay haatan inay amaah ku dooneyso kooxda Everton, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Ugu dambeyntiina, ciyaaraha Yurada dabcan gabdhaha caawa la anba qaadi doonaa kulanka jiran waxaa qayb ka soo qaadan karna Ingiriiska iyo Spain oo iska hor imaan doonaan quarter finaalaha. Kulankana caawa wuxuu bilaaban doonaa sida rasmiga ah 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa, waana kulan xiiso badan oo midkii guuleysta wuxuu u gudbi doonaa semifinal. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.